Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah Farmaajo oo iska diiday inuu qayb ka noqdo isbahaysi uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbaday in cunaqabateynta hubka ay ka qaadaan Soomaaliya. Wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo caqabado wajahaya. Muxuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka yidhi xilka qaadistii lagu sameeyey? Puntland oo hanjabaad culus u jeedisay darawalo shacabka ku garaacaya guryaha si ay uga barakiciyaan magaalada Garowe. Iyo dalxiisayaashii saarnaa markabkii lala ah oo la shaaciyey inay geeriyoodeen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa iska diiday inuu qayb ka noqdo isbahaysi uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo ka dhana qorshaha muddo kororsiga halka sano ee la doonayo in loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka. Sheekha ayaa isbahaysi culus samaynaya, waxaana maalmaha soo socda Muqdisho kusoo wajahan siyaasiyiin culus ay ku jiraan shakhsiyaad xeelaal waaweyn kasoo qabtay Soomaaliya oo qayb ka noqonaya isbahaysigan ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse tan la yaab kale ayaa ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in isbahaysigaas uu qayb ka noqdo, isagoo ku cudur daartay inuu doonayo in muddo 3 sana la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, kadibna miisaan lagu cabiro la saaro waxyaabaha uu qabsoomay iyo waxyaabaha ay ku fashilantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan Farmaajo ayaa dad badan ka yaabiyey, balse waxaa loo fasiray inaysan ka ahayn naxariis uu u sameynaya Xasan Sheekh oo intii mucaaradka uu ahaa dagaal adagal galay dowladdii Farmaajo, ay ka tahayse in dowlad sanad joogta haddii fagaarayaasha aad lagugu arko xilliga ololaha doorashada uusan macno badan yeelanayn musharaxa. Farmaajo dad u dhow waxay sheegeen in sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka Xasan Sheekh uu doonayo in dalku u yimaado, islamarkaana uu ololihiisa iyo karbaashka Xasan Sheekh markaas bilaabo. Wixii ka horeeyana waxa uu arkaa in warqado wiifta ah oo uu soo saaro ay kaga filan tahay inuu kor kala socdo siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ayaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhaliileen in waqti hore uu dalka kusoo guryo noqday si uu isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh uu u sameeyo, balse kuwo kale oo badan ayaa ku ammaanay in xilligii loo baahnaa uu yimid, maadaama maamulka Puntland iyo madax hore oo Shariifka uu ka mid yahay ay dhaliilsan yihiin heshiiskii ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Golaha Watashiga Qaran, islamarkaana ay tahay in si wadajir ah ay kaga hortagaan hirgelinta heshiiskaas ay aaminsan yihiin Shariifka iyo saaxiibadiis in muddo kororsi lagu hoos wado. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in cunuqabateynta hubka ay ka qaadaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo codsi xoogan u jeediyey Golaha Ammaanka ku aadan in Soomaaliya ay ka qaadaan cunaqabateynta hubka ee saarnayd tan iyo 1992-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Waxaan garowsanay in Al-Shabaab laga adkaan karo, ay u baahan tahay qorshe dhinacyo badan leh oo ay ugu horeeyaan ciidamo tayo iyo awood leh, dhismo dowladeed oo loo dhan yahay, iyo in dowladdu ay awood u yeelato bixinta adeegyada aasaasiga ee shacabka. Dowladaydu waxay si dhab ah uga shaqaynaysaa arrimahaas oo dhan si ay u gaarsiiso dalka nabad waarta iyo barwaaqo," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale faahfaahin looga bixiyey qodobo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xusay khudbadiisa, waxaana ka mid ah arrimaha amniga.
Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in guulo wax ku ool ah oo ku aadan horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab. Waxaanuu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay laga xoreeyey gacmaha argagixisada in ka badan 70 deegaan, taasoo fududaysay isu socodka dalka ee waqooyi iyo koonfur, gaar ahaan dhul ballaaran oo hodana. Iyadoo la xoojiyey weerarada ciidanka ee ku aadan dabargoynta argagixisada Al-Shabaab iyo in la cuuryaamiyo dhaqdhaqaaqooda sirdoon ahaan, waxaan ku guulaysanay in hoos loo dhigo falalkoodii guracna ay ka geysan jireen caasimadda Muqdisho, ayuu Madaxweyne Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa adkeeyey in cunaqabateynta hubka ay noqotay caqabad halkii ay ka ahaan lahayd mid waxtar leh. Inkastoo aanu ku tallaabsanay horumar la taaban karo, haddana geediga aan ugu jirno xaqiijinta Soomaaliya nabdoon oo barwaaqo ah waxaa ku horgudban caqabad adag oo ah cunaqabateynta hubka ee qarankeenna lagu soo rogay 1992-dii. Sidaa awgeed waxaan si cad hoosta uga xariiqaynaa in Soomaaliyada hadda 2023 aanay ahayn Soomaaliyadii shalay 1992-dii. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabada loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo rasaasta dalka, waxa uu ka codsaday ergada inay gacan ku siiyaan baaqa ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Marka aad sidaas samaysaan, waxaad awood noo siinaysaan inaan xaqiijino madax bannaanideenna, ayuu madaxweynuhu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa. Docda kale, wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ayaa wajahaya caqabado xoog leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dalalka safka hore oo kaabaya ayaa diyaargarow ugu jira wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Dowladda ayaa hore u sheegtay in wejigii hore ee dagaalka Shabaab ay ku guulaysatay ay kooxdu ka saartay dhul hor leh, islamarkaana ay uga dishay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxuu haatan kusoo aadaya iyadoo rabshado iyo khilaafyo ay kasoo cusboonaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho kana tirsan ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in khilaafyada soo cusboonaaday ay cuuryaamin karaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta ka dhalatay khilaafyada soo cusboonaaday ay meesha ka saarayaan isku duubnidii wejiga koobaad ee looga adkaaday maleeshiyada Shabaab. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo hakad uu galay dagaalkii ka dhanka maleeshiyada Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo ka dhana maleeshiyadaasi. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, inkastoo weli hadalkaasi aan ficil loo bedelin. Dhanka kale, taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xeelka qaadistii dhowaan lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa 19-kii bishan xilkii ka xayuubisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Ibraahim ayaa hore usoo noqday madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofiya Casta muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadista lagu sameeyey waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah sunnaha dowladnimo ee xilka, islamarkaana uusan ka xumaan siduu hadalku dhigay. Odawa ayaa meesha ka saaray in xilka qaadistiisa ay la xiriirto khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo inuu waayay kalsoonidii madaxweynaha Soomaaliya intii uu shaqaynayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka muddooyinkii dambe ku tallaabsadeen horumar ballaaran. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab oo aysan dowladdu muddo bila qaadin wax howlgal ah oo ka dhana maleeshiyada. Dhinaca kale, Puntland ayaa hanjabaad culus u jeedisay darawallo shacabka u garaacaya guryaha si ay uga barakiciyaan Garawe. Golaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa celiyey gawaari si xoogan saacadihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah uga saaraya magaalada Garawe. Sida ay muujinayaan muuqaalo la duubay, darawallada gaadiidka ayaa dadweynaha ku garaacaya guryaha iyaga oo ku wargelinaya inay barakacaan, taasoo guddiga nabadgelyadu ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadayaan. Puntland ayaa sheegtay inaysan jirin wax tallaabo ciidan ah oo dhankeeda ay samaynayso, waxaanay ku eedeysay kooxo abaabulan inay ka shaqaynayaan, kuwaasoo nabadda ka soo horjeeda ama doonaya inay abuuraan ficilo amniga liddi ku ah.
Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu ka qarxo magaalada Garowe. Ciidanka Puntland ayaa bara hubina waxay dhigteen duleedka magaalada, gaar ahaan inta u dhexaysa laamiga dhinaca Boosaaso iyo magaalada, si ay dadka u celiyaan. Ugu dambeyn, dalxiisayaashii saarnaa markabkii lala'aa ayaa la shaaciyey inay geeriyoodeen. Ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa sheegay inay dhinteen dhammaan shantii qof ee saarnaa gujis yar oo badda quusa, kaasoo ilaa iyo haatan aan loogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, xilli uu marayay meel u dhow haraaga markabkii caanka ahaa ee Titanic oo yaala gunta hoose ee badda. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in geeridan ay ku wargeliyeen ehelada rakaabka saarnaa gujiskaas, kaasoo la baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay. Shirkadda iska lahayd gujiskan yar oo lagu magacaabo Ocean Gate ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in gujiska ay saarnaayeen ilaa shan qof oo ku jiro maamulo shirkadeed oo lagu magacaabo Stockton Rush, iyadoo loo badinayo inay dhinteen dhammaantooda. Shirkadda Ocean Gate wax faahfaahin intaas ka badan ma aysan bixin, gaar ahaan sida ay ku ogaadeen inay dhinteen dhammaan dadkii saarnaa gujiskan yar ee badda hoosteeda quusa. Gujiskan yar oo lagu magacaabo Titan ayaa ahaa kayd oxygen oo la isticmaali karo ilaa 96 saacadood, taasoo ku ekayd subaxnimadii hore ee Khamiistii. Ragga la socday gujiskan oo doonaya inay soo daawadaan burburka markabkii Titanic ayaa waxaa ka mid ahaa Stockton Rush oo 61 sano jira, madaxa shirkadda Ocean Gate, kaasoo kaxeynaya gujiska, ganacsade British Bakistana oo la yidhaahdo Shahzada Dawood oo 48 sano jira, iyo wiilkiisa Sulaymaan oo 19 jira, ganacsade British oo lagu magacaabo Hamish Harding oo 58 sano jira. Ninka shanaad ee la socday waa Paul Henry. Waxa uu ahaa 77 sano jir, hore kaga tirsanaan jiray ciidamada badda Faransiiska, ahaana sahmiye caana. Burburka markabka Titanic ee degay 1912-kii markii uu jiiray buur baraf ah, ayna ku dhinteen in ka badan 1500 oo qof oo ahaa dadkii saarnaa, ayaa waxa uu yaallaa qiyaastii 900 oo mayl ama 1450 kilomitir meel bariga ka xigta Copicut, ama 400 oo mayl, ama si kale haddii loo yidhaahdo 640 kilomitir meel koonfurta ka xigta St John's, Newfoundland. Shirkad lagu magacaabo Ocean Gate ayaa samaysay gujisyo dadka ay kusoo arki karaan markabkan tan iyo sanadkii 2021, waxaana qof walba oo gujiska raaca laga qaadayay lacag gaaraysa 250,000 oo dollarka Maraykanka, sida lagu sheegay website-ka Ocean Gate. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.